Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Xoosh, ayaa maanta tegay xarunta qaran ee howlgalka gurmadka degdega ee Sodma, waxaana xaruntaasi kusoo dhaweeyey guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo ku-xigeenkiisa. Wasiirka ayaa hay-addu waxa ay uga warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cabsida roobabka guga, dadaalada ay hay-addu ay wado iyo in labada toddobaad ee soo socto ay jirto cabsi xooggan, loona baahan yahay in wasiirka fariimaha degniinta hay-adda ka soo baxaya uu sii xoojiyo si bulshada Soomaaliyeed ay usii gaarto in hay-adda goobaha laga cabsida qabo fatahaadyada iyo daadadka ay gaarsiisay gargaar iyo agabyo kale oo muhiim ah si dadka haddii ay barakacaan ay hooy uga dhigtaan. Wasiirka ayaa intaasi kadib waxa uu kormeer uu ku tegay xafiisyada kala duwan ee xaruntan. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa sheegay in booqashadan wasiirku muhiimad gaar ah ay u tahay.
Waxaan ku faraxsannahay inuu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu nala jooga maanta xarunta National Emergency Operation Center, oo runtii xarun ah xaruntii ka shaqaynaysa xaaladaha deg dega ah oo ay mataqaanaa ku diyaarsan yihiin dadkii ka shaqayn lahaa. Mudane wasiir, soo dhowow. Xaruntaani waxay u taagan tahay habeen iyo maalin inay ka shaqayso dhibka taagan oo marna fatahaada, marna abaara, marna Ilaahay nooma keeneen markaa qaraxyo ay dhacayaan. Waa xaruntii runtii dadkao dhan midaynaysay, hay-adaha ee ka shaqeeyo arrimaha emergency oo dhan midaynaysay. Waxaa ku soo aragtay indhahaaga. Waa ku mahadsantaha maanta inaad noo timaado. Waxaan rabnaa inaa dee xaaladda lagu jiro oo guga ah oo fatahaadaha iyo dhibaatada ay jirtane inaad dabcan kelmaddaada ka tiraahid. Aad iyo aad.
Dhinaca kaleeto, Mudane Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka waxa ugu baaqay in si dhow ay ula socdaan xaaladda, islamarkaasina u diyaargaroobaan saameynta ka dhalan karta fatahaadyada ka dhasha roobabka la filayo inay ka da-aan dalka, isagoo bulshada degan goobaha laga cabsida qabana ka dalbaday inay baneeyaan goobahaasi.
Maalmahanba socday degniino bishaan ku wajahan oo ah duruufaha iyo daadadka iyo fatahaadda webiyada oo hay-addu ka digaysay oo ilaa iyo bishaan aakhirkeeda la filayo. Waxaan uga mahad celinaynaa taasna, waxaan rajaynaynaa digniinaha la bixiyey oo mujtamaca qaybihiisa iyo warbaahinada laga sii daayey, qaybihiisa kala duwanna la gaarsiiyey, in digniintaa aan la dhayalsan, siday tahay in loo qaato oo laga fogaado goobaha hay-addu ka digtay oo saadaashana la filayo inay meelahaasu khatar leeyihiin, khaasatan webiyadu meelaha ay maraan, Jubbaland iyo haddii Hirshabeelle iyo meelaha. Aad iyo aad baa hay-addu digniino uga bixisay. Runtiina waa digniino inta badan xaqiiqo lagu salaynayo. Marka ayaan la dhayalsan warkaa, ha laga fogaado, hay-adda taladeeda na hala qaato. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa oo hay-adda uga mahad celinayaa meelaha ay wax ka qabatay oo deegaamo badanna, Buulo Berde iyo Jalalaqsi iyo Mahaday iyo haddii Ilaah idankeeda leeyahay meelahaasoo dhan, gobolka Bakool, Bay, Gedo, Galgaduud, Mudug, Togdheer, Sool, meelahaasoo dhan ay wax ka qabatay, iyadana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa mujtamaca Soomaaliyeed inuu u dhugmo lahaado oo u dhiiranaado inay muxuu ahaa digniinahaasu inay yihiin kuwo muxuu ahaa siday yihiin loo qaato. Aad iyo aad baan hay-adda iyo shaqaalaheedaba ugu mahad celinayaa.
Cabduqaadir Cismaan Indho, warbaahinta Dalsan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.